Marnaba isagoo kama soo muuqan, la olole ma aha, la xisbi ma aha, isaga unbaa galabta xitaa shirkoodii kuma uu tegin. Markaa galabta horta isagaa isdiiwaangeliyey.
Sharaxnaa markii hore Jamaal Xaaji Cali la yidhaahdo oo reer Canada ahaa, kaasaa markii hore sharax, kaas miyuu ka baxay?
Ah, kaasi wuu iscasilay.
Jamaal.
Oo.
Inaadeeray kaa garan maayo anigu horta.
Jamaal Isku qaldina. Jamaal G6kii ku jiray baa jira. Waa khatar, dad waaweyn baa hadda igu yiri shir baa hadda dhow ka soo baxay. Qaatumadii hore burburiyey qaatumadii hore.
Cabdirashiid Macalin waaye, Cabdirashiid Macalin waaye, ma aha Jamaal.
Ninkan Cabdirashiid Macalin Faarax baa leedaa. Jamaal Xaaji Cali qabiilun bay wadaagaan, waa laba nin oo hayaaga, laakiin isku meel iyo isku mowqif midna ma.
Haa, may war. Jamaal waa idin garanaya, waa ninka xildhibaanka meesha ka baxay, xildhibaanka raadinaya, xitaa isu diiwaangeliyay, soo maahan isaga?
Midna kale
Ha, marka inaad horta berri baa horta ugu dambaysa halkaasa. Horta habeen dambe war weyn baynu helaynaa. Habeen dambe waxaynu helaynaa inta isdiiwaan gelisay mucaaradka haddaay oo kale. Waxaan filayaa dee mas-uulkuna qolka waa soo furayaa, waxaynu ogaanaynaa inta mucaaradkaa ee markaa tartanka gelaysa.
Hadda Caawa waxaynu haynaa ina Jabuutaawi xaguu ka keenay shahaadada, Cabdikariinow?
Buu ka soo baxay.
Warba waray reer Khaatumo waa ninkaa iyo baabe.
Warikaas waa nin la warikaas
Waryaa ninkaa ciyaar maa Muuse Yuusuf
War ninkaas reerka waa ninkaa iyo baabaha iska daayo wallaahi.
war Maxamed horta Horta ii daaye dee inaad horta beritaa ii daaye waaye. Horta Maxamed Jabuuti, horta ninkaas waa nin laandheera. Maxamed anagu waxaan garanayaa Maxamed oo wallaahi waxaan garanayaa maamadii iyo hooyadiisa, Allah u naxariisto, intayna dhiman ka hor. Ninkaas nin horta nin karti badan weeye, nin anigu weliba deeqsiya. Ilaahay cimrigaa u barakeeyey ninkaas, mantidiisana Ilaahay u barakey. Waxaan aaminsanahay waddanka waxa uu ka qabtay 99% inaan rag iyo isaga lamida ayna ka qabanayn. Anigu ama shahaadaha keenso bahalka keenso, laakiin waxaan ogahay inuu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caw Cali u ololeynayo. Ogaada ina Jabuuti mucaarad ma ah, madaxweynuhu la safan yahay. Ololaha iyo dhaqaalaha iyo supporterka dowladda Soomaaliya xitaa qayb bay ka tahay. Inaad saa u fahantaan baa la rabaa.
Noqon kara waa mucaarad, walaale, waa dhiig iyo dhuuxe.
Mucaarad maaha inaad anigaa ka warhaya Maxamed maaha. Sababtoo ah nimanka mucaaradka ay meesha waxay ku doodayaan iyagu dowladda federaalka waxna mar ka rabaan, waxayna leeyihiin Soomaaliya maxaaba loo tegay bay iyagu qaarkood ku doodayaan, ma garad, oo niman kaloo siyaasiyiina meesha ku jira. Laakiin absolute inaad aan soo kofiyo, horta berri buu soo gabagaboobayaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Calina dhaarta u dhiman, iga qora, madaxweyne Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa 5 years ka dambena isagaa madaxweyne ahaanaya. Ninka kaloo ku xiga oo la dooran karana waa ninka Jamaal ee ma garanaysaa ee Dubays. Ninkaasaa loogu qaatay sanadka dambe, waayo beesha Warsangeli iyagaa sanadka dambe qaadanaya. Laakiin haddii abwaanku yimaado oo Jamaal hadda intuu kursiga waayo meesha ka baxo oo yidhaahdo dowladda federaalka iyo waxbaan aaday, ama uu yara xanaaqo, abwaanku wuxuu noqonayaa nin liidhara. Sanadka dambena waxaa laga yaabaa in isagu inuu meesha kusoo baxo, sababtoo ah qofka hadba ma garanaysaa jagada ku dambeeya dee deegaankana wax badan ka qabta. Sida Cabdiqaadir maanta ugu cadcad yahay buu berri baa laga yaabaa inuu ugu cadcadaado dee beesha Warsangeli. Marka inaadan intaasaan leeyahay, waxaadna ogaataan waxaa imaanaya wufuud.
Abwaanku waa horgal, waa horgal, sorry.
Waxaa imaanaya ilmaadareyaal. Doorashadu markay dhacdo madaxda Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa, madaxweynaha federaalka imaanaya, nimankan ma garanaysaa ee beesha caalamkaabaa imaanaysa, dowladda China safiirkeeda imaanaya, kan Turkiga imaanaya. Waxaa lagu casuumayaa baan ku idhi heer caalami. Waxaana kaloo idiin ogahay in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda u socdo Maraykanka. Madaxweynaha hadda markuu shirkanaynu dhammaado, doorashada la galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maraykanka uu socday lagu casuumay. Madaxweynaha hadda kasoo baxaya waqooyi bari waa la casuumay inuu Maraykanka u raaco, ma garateen? Ololo weyn baa jira, howlahaasoo dhan waa soo socdaan. Marka insha Allah guuliyo gobonimo intaas baan rabaa inaan idinku biiriyo. Laakiin ilmaadeerayaal, habeen dambe baa warka saxda aynu helaynaa inta musharaxo oo tartamaysa iyo aragtiday qabaan. Intaasun baadan dhiila. Hadda waxaan ka sheego male, hadallo badan baa meelaha lala maraya, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Aad baa u mahadsan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan final baa jiro, final destination oo dadka lagu joojiyo markay issharaxayaan. Dee hadda codkii un baaban sugaynaa, waxba ma harsana, maadaama la yidhi Saturdayda lagu dhawaaqayaa ama Sabtida. Dadkan waxay weli aan
Lagu dhawaaqi maayo, doorashada la gelaya.
May Cabdikariino, su-aal baa raba inaan ku weydiiyo.
Dhulkagaan dhammeeya, walaal macaan.
Okay.
Dadkan weli isa soo gudbinaya ee weli listigooda la sugaya maxay yihiin? Hadda inaa la kala harkii la gaadhay baa hayde.
Maya, inaadeer, doo macnaha diiwaangelintii berri bay ku dambaysaa, berri baa u dambaysaa diiwaan musharaxiintii.
8da fiidnimo habeen dambaa u dambaysaa waqtiga Laascaanood.
Okay.
Samaynayaa ninaan campaign-ba soo galin oo hadda isdiiwaan geliyey, muxuu macnaa samaynayaa?
Waxaasaa nacayaabaha dee waqtiba ma hadhin.
Ma isagaa campaign-ba soo galay oo
War nimankani 30,000 bayba ka yabaaleen oo waxay yidhaahdeen
Baqayeen inaad eer nimankan way iska eeg eegayeen, Firdhiye ka baqayaan ma garan.
Maya, su-aal baan rabaa Cabdikariina weydiiye. Cabdikariinow, abwaanka aniga mid baan ku diiday. Waan ogahay inay tolkay wataan, laakiin qaar abwaanka waxaan ku diiday markii ninkii reer London ee Dhoobo Daarood la dilay oo raggiis laalay inuu meesha koro ma ahayn.
May, ka daa taas, ka daa Fosiye, taa dhaliilka ka daa Fosiye.
Taa inaadeer meesha dee qodobka
Maya Jamaal, maya, waxaa Jamaal aniga ku rabo
Foosiya naga dhaaf.
Meesha ma taala, inaga daa Fosiye taa. Ninkan inagu weyn nala tiim yahay, inagu weyn nala waxan yahay.
Ay kor Maya, waa caadi hadda ila dadku isku dowlad baan nahay, afaara maya, isku dowlad baynu nahay.
Inaga daa. Waa hore waa maamulka.
Aa, kor uga bax hadda Ceerigaabo hadda fiiri fiiri Ceerigaabo kuwaagu caaya kuwiisana in wax laga
May, waa maamulka taa waa baxayn
Maya, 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 ma hayno wiil fiican.
Dhegeysta, dhegeysta, Gabadha run baa idin sheegtay.
Maya, Ceerigaabo waa walaalkay, anigu run baan ka hadlayaaye, waa idinka siyaasad badan ee barurta u kaadiya.
Inaadeer hadda
Laa ilaaha ila Allah.
Walaal, may ka daa Cabdirashiid ha dhaliilin walaal.
No, Cabdirashiid Jamaal waxaan ku wato ninkan
Foosiye, ku soco.
Abwaanka inaga daa walaal, abwaanka ha dhaliilin, ha dhaliilin please.
waxaan ku diiday kursi dhiig lo in adeerkaya inaa korti maaha. Ama qayli ama qayla.
Inaadan halkan dee maaha Puntland. Fosiyey, Fosiyey, fiiri inaadan macaana, fiiri ana khaldin laaba ku dhash anuu macani annagana ixtiraam inaadan, annagana ixtiraam, annagana ixtiraam.
Fosiye dee meesha nala aada inaadeer aduu hadda ma Garowe baynu ka hadalnaa ninka.
Annagu Puntland ma nihin, annagu Puntland ma Garowe ka hadlaynaa inaadan.
Haye haye, bal ku socda dowlo ayay wada.
Waraadhe, ma sii daaya, ma sii daaya, ma sii daaya reer
Ninka la yidhaahdo
Ceerigaabo, Ceerigaabo waa sii daynaysaa nin odayoo marteen nala jooga, Madarkicis, Madarkicis baan siinaynaa bal 3 minute, dabeedna Ceerigaabo doodeenni baa inoo furmaysaa. Madarkicisoo qaado bal.
Horta bahdayda waa salaamay 14-ka iyo boqolka, gabdhaha qiimaha badan iyo ragga qiimaha badan waa salaamaya. Khiyaarka meesha iskale oo aan dan qaran u bixiyey, nin weyn dan qaran aan u aqaanaa, waa nin qiimo badan. Innagoo odayaal badanana waa ku xirannahay. Aniguna haddaan isku kiin sheego, nin reer Galmudug ahaanahay, reer waqooyi barina waanahay, malaha waad ilaab gara kartaan markaas. Oo labadaba waa isku ah. Markaan intaa ka gudbo, horta walaalayaalow, waxaan rabaa ina Jabuutaawi inaan marka hore ku bilaabo. Ina Jabuutaawi waa nin qiimo badan, waa nin saqiya, waa nin qiimo badan. Waxaan ku aragnana waxa uu qabanayo Soomaali oo dhan way u muuqataa. Maanta adduunku hal meeluu ku wada jiraa. Waxaan kaloon ogahay, khayr Allaha siiya ninka suxuufiga ahu meelo badan uu ka hadhadla ka taabtayoo ina Jabuutaawi waxaan idiin sheegayaa waa dowladda taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo ina Jabuutaawi ilmaha iyo reerka u kala duwan. Macnaha ereygaas waad garan kartaanaan u malaynayaa, waa rag isku dhaarta macnaha oo aad saaxiib u ah. Marka ina Jabuutaawi waa iska dowladda waaye, dowladduna waa Firdhiye, waa dee waa wax iska socda oo sidaasaaba loo ogsoon yahay. Waxaa soo haray Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye, walaalayaalow, annagu qabiil u eegi mayno. Waana sax kelmadda suxuufigu ka hadlayo. Wax hadda la sugayaa waa isagaa loo xaniban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu bixi lahaa, sidaan hadda ka warqabno oday ahaan, odayaasha deegaanka maadaama aan kamid ahaa, waxaan ka warqabnaa in hadda ay u xaniban tahay magaca in la soo gudbiyo oo waftiga uu raaco oo golaha ammaanka ay isla tagaan ninkii waqooyi ka soo baxa. Macno weynayna Xasan u samaynaya, Soomaaliyana macno weynay u samaynaya. Anagu marka waxaan ku tali lahayn caqliyan, walaalayaalow, wax dambe dib yaan loo fiirfiirinin nimanka la yidhaahdo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Kun maraan halkan ka sheegayo meelo kale, ninkaas niman yahow Soomaali way u baahan tahay. Iska daa waqooyi bari, anigu hadda waqooyi bari way u malay maayo inuu 2 sano joogayo haddii Ilaahay idmo, amase haddii aba Xasan soo laabta wey, u malay maayo inuu 2 sano joogayo oo ninkan wax kaluu u diyaarsan yahay sida wararku nagu soo gaarayaan iyo federaaluba u socdaaba. Laakiin bal inta laga gaarayo labadaas sano ha isku soo yabyabo, waxaan ha isku soo celceliyo, halgankiisii ha dhammaystiro. Midda kale, nin baasaboor ajnabiya haystaahi Ceerigaabana kama maahmaahi karo, gobol laga haystay degmo laga haystana kama uu hadli karo. Dee adduunka annaga dhana waa wada ogtihiin, adinka dhana og.
Waa khalad wixii aad taageeraysaan uun ka hadlo, wallaahi adeer.
Fawziya, Fawziya, please.
Taas waa qalad.
Foosiyo dee dadka ha ka soo dhaag Foosiyo inaad
Waan Anaa ka wada xanaajinaya hadda dhiigga ku wada kacaya.
Fawziya, joog, joog, joog.
Daa daa sii daa, sii daa.
Dhib male. Ninaan dagaal Ceergaabo dagaal ma dagaalamaynaa tiri ninaan dagaalamayn ma doonayo.
Wakaalay Foosiyo mar allaale markuu Ceerigaabo soo fulay isku kala bedeshay.
Maya, intaa tirahdaan ilaag ma nooranayna.
Maya, waad dhahaysaa, waad dhahaysaa.
Dheh haddaartid, laakiin ninaan dagaalamayn ma doonayno.
Waad dhahaysaa.
Foosiyo dad Firdhiya ugu xigo, runtaanan ka hadlayaa niyo aniga.
Foosiyo markaad Ceerigaabo aragto isku kala bedeshay.
Firdhiya waa laandheeraan kugu idhi, qofna adduunka kuma dooranin, laakiin isbedel haddii labadooda Jamaal soo baxana anigu waan taageeraya, macaan baan idhi. Laakiin Firdhiya waa wataala. Haddaad abaal leedihiin dee taalo u dhigo boqora nacnac baad haysaane.
Marka hadalkii waxaan ka wadaa, Fawsiya, waxay yidhi walaasha.
Caayin maadeer, waa ceeb waxaasi.
Maya, wax mana kaba iskala iska.
Aynaya waa la kaftamayay. Firdhiya walaa nin wax taray, baybiga yar baa og, la-aantiina waa abaar, laakiin in qof oo waxaynu si wax kaleynu oo sii wadana.
Yahay hadda Ninkan maxaad ku qabsatay? Baasaboor buu wataa buu yidhi, waana rune, qof baasaboor wataa ma dagaalamayo.
Maya, anigu waxaan diidaya waxaan diidayaa inaan madaxweynehayga ruuxiga wax laga sheego Firdhiyo.
Waxaa iga soo gabagabeeya afkaaga cunaya
Haddaan qof kale wax ka sheegay, kayga wax laga sheegaya, taana way daqmaysaa. Anigu qof iga dhiig badan ma jiro, waxba yaa meesha la isqo.
Siya hadalku wuxuu ka egyahay Jamaal shanta sano ha soo noqdo, ninaan dagaalamayno uma baahna annagu.
Haddii kaaga wax laga sheego dee annagana Firdhiya nalaga maagaya, waxaana waa ceeb.
Daaya bal odaygan reer Galmudug u daaya horta.
Waxaan rabnaa inaad ninkaad rabto taageerto.
Maagade Firdhiyo waa madaxweyne.
Foosiyo. Foosiyo, bal horta dee nin baa hadalkaasi bilis ku ixtiraam, bal inaad eray ha soo dhameeyay madarka soo soco murga inaad suuqa xajista.
Anigu marka waxaan leeyahay anigu ma caynayo madaxda.
Caawa dhan halka iyadoo fadhiyo laga maagayaanu baanu adkaysananay, aamusa inaad ku soco.
Anigu horta Qofnana maba caynayo. Baasboor wataa un baan idhi. Baasaboorka Yurubiyanka ama Maraykanka ama reer galbeedkana waa taqaanaano.
Iidaan uga degaya soo qabay.
Waad garan kartaan.
Naa u degaa.
Bal soo kufidee wariga, Ilaahay yaqaan ninka maxaa ku dhashay hadalka?
Waayahay, dee adinkiyaa hadlaya soo maaha meeshu? Marka seef maahan, inta yaroo seefka laga dhigayo haddii Ilaahay idmo ha loo daayo ninka Cabdulqaadir, isagaanan dooranaynaa. Koley anugu meesha saddex xildhibaanaan kuleeyahay, saddexdeydana waa qadimaya haddii Ilaahay idmo. Ninkaasaan u arkaa inuu meeshaas soo samata bixi karo haddii Ilaahay idmo. Wixii shanta sano ka dambeeya marka meeshu seef noqoto oo wax duulaana iyo wax degmaahoo la haysto iyo wax cabsiya aysan ka jirinna, markaas nin lahoo u baxaan leenahay oo Jamaal iyo raggii kale isku sharaxaya isku sharaxeen, waana idin soo dhigay.
Aad baa umahadsantahay markaas Ceerigaabo qaado.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Mr. Ceergaabo mar hadduu hadlaayo, ilma adeerayaal, xasaasiyad yaan la qaadi.
Weliba Ceerigaabo meesha caawa wararku meeshay marayaan noogu dar iyo meesha aad maraysid.
Ay, horta tiim Firdhiyow, horgalayaal baa tihiin, naga daaya ciyaarta. Horgala Xasan Sheekh iyo horgala Deni soo eryaday baad wadataan. Wixiina waa horgalnime, horgalnimada naga daaya ilma adeerayaal. Qof madax bannaan oo magaranaysa aan cidno wadan, hadda baasaboor baa cay noqday. Waddan dhan baa baasaboor wata. Siinaaya dadka ku leynaya baasaboor British buu saa ugu leynaya dadka wallaahi. Markuu magaranaysaa ka shaaray saa xabadda u qasayay, sidaa saa u qasaayay, British buu sitay. Hatii adduunka Mareykanka meel walba maraya yaa la hadla? Ma hogaamiyaha adduunka? Cid hogaamiyaa lala hadlaa niyo. Adduunka dadka quwadda leh cidna lama hadasho. Qofkani ma aha qof yar oo baasaboorka magaranaysa qaxoonti aan meesha u jooga ma aha inaad waa dhaafay ninkan qaxoonti iyo kidhi iyo qof baqanayo dib u sii baqanayo hala qabtay hala xidho la oranayo iyo dad yar yar oo magaranaysa Mareykanka joogo hadda bahalku ku cusub yahay oo dhibaataysan baa tihiin maadeeryaal iyo Yurubtan soo galay oo qaxoonti ku soo galayo bahalka in laydinka qaado uun baqanaya. Ruuxan wax weyn maaha. Ninku hadduu lacagna haysto, dhaqaalana haysto, siyaasina yahay, baasabor diblomaasi Soomaaliya baa ku filan, dunida meesha doonu kaga tegi karaa. Soo ma ogidin dad baa dunida hadda ku jooga dowladda Siyaad Barre bahalkiisa weli haysta diblomasigii xilliga ay qaateen ba ilaa ay hadda dunida ku joogaan. Soo ma ogidin? Baasaboorku muxuu sheegaa? Waxba ma sheegee, waa warqad yar. Farmaajo xilli celinayo lahaa qaata gebigiisaba. Haddana qadar buu iska fadhiyaa, meeshu doono dunida u duuli karaa, meel alle anywhere buu tegi karaa. Waxaan aad ka sheekaynaysaan waa iska maalaayacni wey. Marka horta doodiinu ha ahaato dood yaroo qurux badan oo wax la garan karo xitaa waxa qofka caqliga leh dee markuu yara fekero oran karo wallahi waa sidaa, waa sax uu oran karo. Keena daliil ma haysaan. Waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka darajo badan yahay, waa laydinka magaranaysaa khibrad badan yahay. 12 sano oo khibrada iyo 12 sano ilaa 13 sano oo khibrada la wataa, adduunka o dhan loogu soo shaqeeyey, dal iyo dibadba loogu shaqeeyey. Khibradda meelna kuma gaadhaysaan. 2 sano ma garanaysaa weliba lugta laydinla hayay oo isgaraadadaas idin gelbinayeen. Waa Firdhiya, waxa dhicin Firdhiya, Firdhiya muxuu qabtay? Waxba ma qaban. Annagu ma aragno wuxuu qabtay. Horta waxaan aad ka sheegataan hal maalin dagaal ma galay. Haddaa itirada ninkaas hal maalin buu dagaal galay, wallaahi billahi tala wada ka gardaran. Weligii dagaal mu gelin. Maalintii 18-ka jimcihii oo ummadda Ilaahayba ay dagaalamaysay Oo lagu khasbanaayo halkaa haddii ama maanta ha dhacdo ama maalin kale ha dhacday, mar walba xabaddu dhici lahayd. Oo ninkii sarkaalka ahaa ee la qabtay ee Majeerteene markii la soo daayay uu yidhi nimankaas bannaan bay yaaleen, waana ogaa in la qabsanayo, waa ogaa. Maantaan u imi ee Gooja Cadde anoo aan fikrad fara badan ka haysan aan saa usoo dhex istaagay ayaan arkay buu yidhi meel inay fadhiyaan, meel nimankani indha adkaantooda ay fadhiyaan meel daleela, ma garat? Khudbadiisii dib ha loogu noqdo. Marka nimankan in mar walba la kicinayo waa la ogaa. Taasaa sagaal dagaal Ceergaabuu sii daayay ninkan. Muxuu Ceergaab hal maalin ugu dagaalami waayey? Kan maadareal ma haysaan dagaal. Ninkaas waa dagaalamaya. Horta kelmadda dagaal inaga jara, wax kale ku booteeya, wax kale.
Cergabo, Xogaha waxaan rabaa inta wax kaa saxo.
Waay.
Give me one minute.
No, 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 Murgal.
Intaa waxaan
Arasolo, Arasolo, Murgal, nin baa hadalka watee. Maxaa kugu
Walaal mudkayga hadhow waxaa doonto dheho. Waaya, intaa dagaalkun baa kaga gudbayaa oo nimayo update dhammaystiran oo buuxa. Waxa weeye qolyaha iyaga siyaasiyiinta ee siyaasiyiinta u duula, horta isma necbin, kursigaynu kala dhacsanaynaa, kursiga maaragtay ayaynu kala ridanaynaa. Kii yimaadana waa la shaqaynaynaa, madax buu inoo noqon doonaa.